Magaalada Washington ee dalka Maraykanka xalay waxaa kulan deg deg ah ku yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kulamo dheer kadib waxaa la isla gartay arrimaha ku saabsan Marinka Gaza in lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Netanyahu kala hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalka Marinka Gaza, islamarkaana maxaabiista loo deli lahaa. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Gaza ay noqon doonto meel wadamada Yurubta la tartanta, islamarkaana laga dhisi doono guryo bilicdooda aada u sarreyso, Xamaasna ay ku noolaan doonaan halkaasi, ciddii doonaysana marin nabadda la siin doono. Waana sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay in hubka ay dhigaan, islamarkaana la doonayo in Gaza oo ka caagan hub la dhiso. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dowladdiisu ay soo dhaweyneyso go-aanka uu qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, laakiin waxa uu yidhi in Xamaas haddii ay arrintaasi ka meermeerto, isaga uu qaadi doono tallaabo shakhsiyan, islamarkaana keligiisa uu soo gabagabayn doono arrimaha la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xamaas ayaa laga sugayaa go-aanka labada dhinac ay qaateen, Maraykanka, Israa'iil, ee ku aadan in dagaalka la joojin doono 70 maalmood, 70 maalmood gudahoodana lagu soo dhiibo maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas, kuwo noolay kuwa dhintayba. Trump ayaa ku booriyey Xamaas inay qodobadan isla gaareen iyagii Yuhuuddu ay meel mariyaan si looga baaqsado dhibaatooyinka ka jira halkaasi. Waxaana la isla gaartay in sidoo kale la sii daayo dhammaanba mucaawanooyinkii gargaarka ah haatan yaala marinka Rafax. Waxaana Netanyahu uu sheegay inuu Xamaas isagu doonayo in go-aanadan ay qaataan, haddii ay islamarkaa ay kasoo horjeestaan go-aanada labada dhinac ay qaateen, isagu tallaabo shakhsiyan uu qaadi doono uuna soo gabagabayn doono ururka Xamaas. Waa sida hadalku yiri, maadaama 2 sana iyo dhoo iyo ka badan dagaal halkaasi ka socdo. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay dhammaan wadamada Carabta iyo saaxiibada, gaar ahaan dowladda dalka Qatar, in lagala shaqeeyo hogaanka dowladda dalka Maraykanka sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka Marinka Gaza, islamarkaana loo qaadan lahaa heshiiska nabadeed ee dowladda dalka Maraykanka ay hordhigtay Netanyahu, Netanyahu uu qaatay. Saacadaha soo socda ayaa laga warsugaya Xamaas inay qaataan heshiiskan labadii dhinac ay soo jeediyeen ee Maraykanka, Yuhuudda ee ku aadan wax ka qabashada xaaladaha cakiran ee ka taagan Marinka Gaza. Waanu arki doonaa jawaabta ay bixiso ururka Xamaas ee ku aadan heshiiskan ay soo jeediyeen Yuhuudda iyo Maraykanka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.